Waxaa la rabaa qofku markuu xajinayo oo xajka aadayo, kow, inuu maal xalaala ku xajiyo. Laba, waxaa la rabaa xajka inuu Ilaahay dartii uu ka yahay, Ilaahay dartii inuu ka yahay, cidna aanu istusayn, ismaqashiinayn, ujeeddo kale ka lahayn. Saddex, waxaa la rabaa inuu wuxuun uga cad yihiin axkaamtii xajka ku saabsanayd iyo cumrada. Waa cibaado sanadkiiba mar timaada cibaadada xajku, laakiin cumradu iyadu 12-ka bilood ee sanadka way furan tahay. Waa lagama maarmaan qodobkaa in qofkii laga helo. Qodobka shanaad ama afaraad waa inuu qofku rafiiq wanaagsan helo, rafiiq wanaagsan uu la rafiiqo intuu cibaadada weyne cadiimka ah uu gudanayo, waa laga maarmaan. Xaj maxaa la yidhaahdaa? Xaj luqada Carbeed xaj waxaa la yidhaahdaa qasad, alqasdu, wax loo qasdo ayaa xaj la yidhaahdaa. Sharcigana waxaa lagu eray bixiyaa waa qasdu Makka liadaa'i cibaadati altawaafi walsacyi walwuquufi bicarafa. Waa inuu qofku u qasdiyo Maka inuu aado si uu usoo guto cibaadadii tawaafka ee Kacbada la tawaafayey, assacyu bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwo la socdo, Carafa iyo wuquufkeedii iyo istaaggeedii, iyo manaasigta inteeda kale ee cibaadaadkii la gudanayo, hadday xoolo la qala tahay, haddii ay tima la xiirto ama la gaabsada tahay, haddii buuro la dhagax tuurayo ay tahay, hadday tahay seexasho Musdalifa la seexdo habeenka 10aad, iyo haddii ay tahay tawaaful ifaadihii iyo wixii la mida, wadaaci iyo habeenada dhagax tuurka seexashadii Mina la seexanayay. Intaaba qofku isagoo u samaynaya amarka Ilaahay qaadasho uu qaadanayo, raalli ahaanshaha Ilaahayna uu rajaynayo subxaanahu wa tacaala. Muxuu qofku u xajinayaa? Qofku wuxuu u xajinayaa, xajku waa waajib, arkaanta islaamka ee shantuu ka mid yahay. Axaadiista Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo Qur-aanka waa ku yimid, Qur-aanka waa ku yimid: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara faina Allaha ganiyun can alcaalamiin.